Halkan ayuu ka qaadi doonaa biyaha, waxaana u qaadi doonaa masaafo ka durugsan halkan. Dhibano waxa uu ka yahay kuwa macaashka ka soo saara qaarkood. Inkastoo arki karta magaalada gudaheeda inay jiraan dhalinyaro hal abuur ganacsi la yimid oo ka guray dhibkii loo geysan jiray dhibanahan, waxaana sii jira dad weli isticmaala habkii hore ee dameerka in la rarto.
Walaalo, gaadhi ximaaradu waxay qabaan dulmi aynaan ogeyn. Ummaddan aad arkayso gawaadhiga sida gaadhiga loo wataa kana loo wataa, dad kala duwan baa wata oo kala dabci gooniya. Qaar baa eryanaya oo dilaya oo lix ilaa lix see u raraan ku wada, qaar way daryeelayaan. Marka qofkii markaa uuna aqoon lahayn, maskaxdiisu xanuunsan ama duruuftu hayso, dameerkii buu iska kaxaysanaya, dameerkiina wuu cadaabaya, lacagtaas buu eeganaya. Marka kani waa bir, kana waa nafley. Halkaa hadday shidaalka ku goosato dee ma dhaqaajinaysaa, ma xumaato ilaa aad wixii geliso. Kanse waa naftaa dee isagoo dhinta mooyaane uu soconaya. Markaa dulmi badan bay qabaan.
Labada shaqo way kala fiican yihiin, dameeraha iyo mootadu way kala fiican yihiin. Ee mootada ka shaqo badan. Dameeruhu waa dhibun, dameeruhu waa dhibun. Mootada ka wanaagsan dee, laakiin dee mootada dee kii gaari kara inuu iibsanaya, kan gaari karin dameerka ayuu ku shaqaysanaya.
Sidoo kale waxa uu la kulmaa tacadiyo la xidhiidha inuu shaqeeyey in ka badan 8 saacadood ama in la garaaco si arxan daran, kaasoon dhadhayin boogaha ay uu kala kulmo culayska uu qaadayo.
Way jirtaa neefku markuu weynaado waxba shaqadu shaqo ku qaban waayo, qofku iska sii daynaya dee ama kuma falay. Haddii lageeyo waa soo noqonaya, iyagaa soo noqonaya. Dibadda marka loo bixiyo iska daaqaan oo dhulkaa iska daaqaan yidhaah, iyagaa dib u soo noqonaya.
Dee maxaa waa nafle iyo bir weeyaan. Kan intay mootadu intuu kan taagan yahay sii socdo, iyadu tiraba laba jeer soo rogay soo noqonaysaa, oy biyaha soo shubaysaa intaan lagu mar sii soconno.
Dameerkan iga dambeeyo kale ayaa ka mid ah dameerada marka laga dhammaysto ama sidoo kale ay la soo daristo xaalad caafimaad goobaha waddooyinka iyo sidoo kale shaariciyada la keeno. Waxaana arrintaasi sababa mulkiilayaasha iyo sidoo kale qolyaha ka ganacsada dameerada ee ku qaada biyaha iyo sidoo kale waxyaabaha xamuulka. Maxamed Badri, Cow TV, Hargeysa.
Kaalay, kaalay, kaalay daawo, Kow TV weeye daawo. Kaalay, kaalay, kaalay daawo, Kow TV weeye daawo.